Sheekh Maxamed Cabbaas oo xaggaas asna fadhiyo oo goobjoog ah, iyo sheekh naga maqan oo iman doono la yidhaahdo Mustafa Muftaax, sheekh la yidhaahdo noo iman doono insha Allahu tacaala, iyo anigoo ah Cabdinaasir Yuusuf. Lixdeennaas ayaa ah lixda guddiga garsoorka ah. Musaabaqada shan farac ayay ka kooban tahay sida naloo sheegay. Furuucda ay ka kooban tahay Qur'aanka Kariimka oo 30-ka jus ah, su-aalihiisu waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala afar su-aalood oo su-aal walba ay tahay safxa ama page. Su-aal walba waa hal page ama hal safxo weeyaan, waana afar su-aal Qur-aanka oo dhan. Ee furuucda kale soo haray su-aalahooda waa saddex su-aalood, su-aal walbana waxaa weeyaan safxo ama page weeyaan. Marka xagga as'ilooyinka tiradooda iyo inta ay noqonayaan kamiyadooda waa sida. Ardayda musaabaqada galaysa insha Allahu tacala su-aalooyinkooda dhan waa la diyaariyey, way qoran yihiin. Marka mutasaabiqa ama ardayga tartamayo uu yimaado, envelope ayaa la dhigayaa faraciisa, inta qofood su-aalahooda asaga ayaa dooranaya. Envelopeka uu doorto waxaa ku jira warqadihii loogu sixi lahaa imtixaankiisa iyo su-aalihii la weydiin lahaa envelopekaas gudaheeda ku jiraan, isaga ayaana dooranaya oo la baxaayo. Marka uu dhammeeyana envelopekiisa ayaa loogu celin doonaa warqadihiisii oo la saxay. Sixitaanka dambe waa mar dambe, laakiin wixii loo qori lahaa iyadoo loo qoray ayaa lagu xareynayaa meesha. Su-aalaha iyo qaabka loo saxaayo waxaan isla garanay inaan waxba la sheegin, laakiin sida imtixaanaadka loo qaadan weeyaan. Guddiga ayayna gaar u tahay. Su-aasha qofka hadduu khalda iyo waxa laga goosanayo, guddiga lajnada ayaa si gaar ah, ayaga ayaa yidhi arrinkaas annaga hanagu koobnaado insha Allah. Waxaan kaloo u sheegaynaa macallimiinta inay ardayda mutasaabiqiinta usoo sheegaan in marka mutasaabiqu imaanayo si degan u yimaado halkaa, shucuurkiisa isagoo degan u yimaado, su-aasha la weydiinayo si fiican inuu u dhegaysto. Wuxuu xaq u leeyahay haddaanu su-aasha maqlin inuu yidhahdo ha laygu soo celiyo. Su-aasha haddii aanu maqlin ha laygu soo celiyo inuu yidhahdo xaq ayuu leeyahay. Su-aasha inuu si fiican u dhegaysto. Tajwiidka in badan waxaa dhacdo annaga insha Allahu tacala markaan wax saxayno mar walba tambiih ma sheegi karayno, laakiin gunanka maalan gunada min aljinnati wannaas inaan ziyaado lagu samayn. Ardayda inta badan waxay samaynayaan ziyaado, waxaa loogu talagalay miqdaar xarakatayn, khamsa xarakaad oo kale u gaarsiinaya. Marka ardayga hadduu caado ka dhigto, waxaa ku qasbanaanaynaa inaan dadku sheegno niraano ziyaadadaas lama ogola. Marka intaan musaabaqada la bilaabin in baraarugaas lasii qaato oo tajwiidka axkaamtiisa ay ilaaliyaan ardayda, ayadana waa muhim. Ardaygana uu deganaansho muujiyo. Guud ahaanna madaarista iyo maraakista tartamaya insha Allahu tacaala tanaafus khayrun baa ka dhexayn doona, waxba ma aha tanaafus iska horkeen ah ma aha. Niyaddana insha Allahu tacaala wanaaggaas ha loo sheego insha Allahu tacaala. Wax intaa ka badan oon sheegi lahaa.
Qofka ahlu qur'aanka waa la qadimay salaada, waxaa lihi falya umma alqowma aqra'uhum likitaab illah. Xayaata barzakha markii lagu jiro, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay qatla Uxud, markii ay maaragtay shuhadadii Uxud, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba laba loo aasayay. Laba kasto saxaabi oo la aasayo wuxuu dhahaya keedoo qur'aan badan asaga ayuu dhahaya ha lagu hormariyo. Meeshaana waxaa laga garanayaa in xataa xaaladaas barzakha inuu qofka ahlu qur'aanka muqadam yahay. Sidoo kale maalinka aakhirana waxa weeye xaflad ballaaran iyo sharaf iyo karaameyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maamuus ayuu u diyaariyey dadka ahlu qur'aanka ah wey. Marka waa wax mudan, ayuha alikhwa, in aan ku tartanno adduunka inta aan joogno qur'aanka keliyatana maaha walaalayaal, tilaawadiisa iyo akhrintiisa waa shay aad iyo aad u qiimo badan, laakiin haddana waxaa shayga muhiimka uu yahay in aan ku tartanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa. Maxaa yeelay berri waxaa qiyaamaha imaan doona dad tilaawada toosiyey oo quraa ah oo aad iyo aad qur-aanka Ilahay u akhrin jiray oo loo yaqaanay oo adduunka intay joogeen quraa la dhihi jiray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'aalkii maalinka qiyaamaha meel xun uu ay noqdeen. Maxaa yeelay qasadkooda ayaa xumaaday oo waxaa lagu dhihi doonaa waxaad qur'aanka u akhrisay liyuqaala laka annaka qaari oo qad qiil. Subxaana Allah, waxaa loo baahan yahay inaan xoogga saarno alcamalu bilqur'aan, awalan tilaawatuhu wa qiraa'atuhu wa taxsiinuhu uma alcamalu bihi, hada huwa almuhim.
Inaan Qur'aankii baranno oo ku dhaqanno oo ku camal falno. Da' ma laha, wakhti ma laha, qolo u gaara ma laha, hooyooyinka, aabbayaasha, carruurta, dhammaanteenba walaalayaal inaan Qur'aankaas aan ku dadaalno. In aan Qur'aanka iyo ahalkooda sharafnana waxaa weeye weynaynta Ilahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala, sida nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu xaamili alqur'aan gayr alghaali fiihi waljaafi canhu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah saddex buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ikraamu di shaybati lmuslim, qofka muslimka ah ee ku ciroobay ee ku weynaaday diintan ku weynaaday in la karaameeyo, hada min ijlaal illahi tacaala. Sidoo kale ijlaalay weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah qofka ahlu Qur'aanka ah ee Qur'aanka xambaarsan, wain kaana sagiira sin, in la ixtiraamo, hada aydan min ijlaal illahi subxaanahu wa tacala, Ilahay weynayntiisa ka mid tahay. Kan saddexaadna waxaa weeye imaamka muslimka caadilka ah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo dhammaanteen, dadka Qur'aanka lagu karaameeyo adduunya aakhira Allah naga dhigo. Hada.